Ka socda ururka IGAD ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay ergeyga ururka IGAD u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Maxamed Cali Guye. Wafdiga IGAD waxaa ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Cali Salaad Jirde Cali Shombe. Kulankan oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu kulanku soo idlaaday waxaa faahfaahin dheer ka bixiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, waxaanu dul istaagay qodobo dhowr ah oo ay labada dhinac taabteen, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen xaaladda deegaanka Tukaraq ee dhowaan ciidamada Somaliland gacan ku-hayntooda kala wareegeen maamul goboleedka Puntland.
Waxaa inoogu yimi baarlamaanka waxa weeye wafdi ka socda IGAD. Waxa safiirkii Soomaaliya ee Somaliland iyo la taliyihii IGAD xagga siyaasadda iyo ambassadorkii Etoobiya Cali oo wafdiga la socday. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inay yimaadaan Somaliland. IGAD baynu ka mid nahay, arrimaheennana waxaanu doonaynaa IGAD inay role weyn ka qaadato, waayo dee waxay iyaga xoogaal u ah. Waxaanu ka wada hadalnay baarlamaanka sidii ay u caawin lahaayeen IGAD. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinkii wanaagsan ee loo dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta Tukaraq oo hadda cusub. Waxaanu u sheegnay wafdiga inaan Somaliland halkaa ay joogto ayan dhaafayn, dagaal dambana ayan dhacayn, halkaana ciidamadu joogayaan inta la wada hadlayo, in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, IGADna ka noqoto role weyn ka qaadato. Waagii hore role weyn kuma ay lahayn, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay qaybta ay ka qaadanaysaa IGAD, waayo iyagaa aada inoo yaqaan oo dhaqankeena iyo dadkeenu sa yahay og.
Doctor Cali Guye, ergeyga gaarka ah ee ururka IGAD u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, oo dhankiisa ka hadlay kulankaas ayaa sheegay in ay hambalyeynayaan shacbiga Somaliland qaabkii ay u dhacday doorashadii madaxtooyada Somaliland.
The courtesy call to the leadership of Somaliland to congratulate the people and the government of Somaliland for a successful election and inauguration. And also we
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.